Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaad ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday ee dilkii noociisii nagu cusbaa, kaasoo ilaa maanta uurkutaalo lagu reebay. Ayaa waxaa isla mar ahaantaana dhallinyaradii geeriyeysnayd ay marxuumka walaalaha ahaayeen loo xidhxidhay. Waayahay, arrintaasi wax badan baa ka soo kordhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Abril waa 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo laga soo sheegayo gobolka Sool iyo weliba meelo ka mid ah gobolka Togdheer, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Khaatumo oo lagu arkay jiidaha hore ee dagaalka oo Cabdimadoobe uu ka mid yahay. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa gobolkaasi Sool iyo dhanka Somaliland oo saraakiishii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay kusii socdaan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Sool. Maxaa ka socda gobolka Sool ayaan markaasi eegi doonaa, xilli odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland guud ahaan markaasi ay shir jaraa'id oo ay qabteen ay fariin ugu direen dowladda federaalka ee Soomaaliya dilkii loogu geystay magaalada Muqdisho Cabdinaasir Dahable oo ka mid ah hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, si arxan darana loogu diray magaaladaasi Muqdisho. Haddaba odayaasha dhaqanku waxa ay markaasi ka hadleen kiiska Cabdinaasir Muuse iyo halka uu marayo, waxaana ay soo bandhigeen xogo kala duwan oo markaasi ku saabsan kiiskaas iyo weliba meelaha uu xilliga markaasi guud ahaanba uu marayo iyo dadka loo hayo oo ay markaasi dhaliil weyn ka muujiyeen. Guud ahaan waxaan eegi doonaa odayaasha dhaqanka hadalkooda iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan tallaabooyinka ay qaadayso ee arrimahaasi ku aadan, iyo qarax xooggan oo ka dhacay waddanka Australia islamarkaana ay ku dhinteen dadkii ugu tirada badnaa, xilli ay cabsidii ugu weyneyd soo food saartay caasimadaha wadamada waaweyn ee reer Yurub iyo weliba caalamka. Ammaanka ayaa markaasi meelo badan oo ka mid ah dunida aada loo adkeynaya, iyadoo la baajinayo isku imaatinada iyo weliba meelaha ay dadku isugu imaadaan ee caalamka, xilli wadamo waaweyn oo Yuhuuddu ay ka mid yihiin ay isdhiibeen islamarkaana ay tilmaameen in dagaalkii wakhtiga dheer ah ay ku jireen markaasi ay ku fashilmeen. Iyo guud ahaan arrimaha kala duwan ee xilliga markaasi caalamka kusoo kordhay ayaan eegi doonaa iyo halka ay wax marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo guud ahaan gobolkaasi Sool, iyadoo mararka qaarna ay xoguhu tilmaamayaan in dagaalo goosgoosa ay ka dhacayaan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer, meelaha ay isku horfadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo weliba ciidanka markaasi Khaatumo, gaar ahaan ciidan beeleedka SSB la baxay iyo ciidamadaasi markaa maleeshiya beeleedka ah iyo ciidamada kale ee iyaguna maleeshiya beeleedka ah ee Khaatumo ayaa markaasi isku horfadhiya meelo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheerba, halkaasi oo laga soo sheegayo markaasi dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay maalnimadii shalay ilaa iyo maanta. Ayaa la tilmaamaya in dhacdooyin kala duwan ay halkaasi ka dhaceen, iyadoo la arkayo muuqaalo kala duwan markaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba askarta qeybahooda kala duwan ee Khaatumo oo jiidaha hore booqanaya, islamarkaana rasaas u qaybinaya qaar ka mid ah bulshada markaasi ku dhaqan iyo dadka shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah askarta Khaatumoba. Cabdimadoobe oo ka mid ah markaas saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Khaatumo ayaa markaasi waxa uu kasoo muuqday jiidaha hore ee dagaalka, isagoo guud ahaanba askarta qaar ka mid ah Khaatumo u qaybinaya hub iyo weliba rasaas ay markaasi xilligan isku difaacaan ama ay ku weerar tagaanba. Dhinaca kale, dhanka Somaliland iyaguna waxa ay wadaan dadaal aada u xoogan oo guud ahaan markaasi u muuqata in xilligan gobolkaasi Sool mar kale uu ka dhici doono dagaal iyo weliba in labada dhinac ay halkaasi ku dagaalami doonaan. Somaliland kumanaan ka mid ah ciidamada markaasi militariga ayaa tababar loo soo xidhay, inkasta oo la tilmaamay in Somaliland ay wacdaro ka dhigi doonto 18-ka May ay nagu soo aadan guud ahaan xuska munaasabadda aasaaska iyo dib curashada Somaliland cusub oo markaasi loo dabaaldegayo. Dhowr iyo 30 sano ayaa markaas Somaliland xilligan ay u buuxsamaysaa, islamarkaana waxaa xuskan uu kusoo aadaya markaasi xilligii ugu adkaa ee ciidamada militariga ee Somaliland markaasi ay wajahayaan ama taariikhdooda soo mara, iyadoo markaasi qaar ka mid a saraakiishooda maxaabiis ahaan loo haysto, sidoo kale askar fara badanna ay kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo horey markaasi u ahaan jirtay mid ka mid ah ama guud ahaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, haatanse markaa guud ahaanba ay gacanta ku hayaan Khaatumo, walow Somaliland weli markaasi ay u hanqaltaagaysa magaaladaasi In dib loogu soo celiyo markaa guud ahaanba ka mid ahaanshaha Somaliland. Isku soo wadubo haddaba, maalinta 18-ka Mey ayaa dad badan waxay isweydiinayaan ciidanka militariga ee Somaliland ma dagaal tegi doonaan mise waa ay soo markaasi dabaaldeg tegi doonaan oo halkaas ayaa markaas ay ku dabaaldegi doonaan. Waxaana loo badinayaa in markaasi ciidamada Somaliland ay maalintaasi wacdaro dhigi doonaan dhinacay noqotaba. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen kiiskii Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay'adda duulista iyo hawada Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaana odayaasha dhaqanku dhammaantood ay markaasi sheegeen fariin ay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tilmaameen markaasi in isaga ay ka doonayaan kiiska Cabdinaasir Dahable iyo dilkiisaba inay u haystaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hay'adda nabad sugidda ayaa waxay u qabatay markaasi dad ilaa iyo lix gaadhaya oo dhammaantood ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana guriga la deganaa markaasi marxuumkaasi ku geeriyooday magaalada Muqdisho, sida guud ahaan arxanka daran loogu dilay magaaladaasi Muqdisho. Balse waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanku ay dhammaantood beri yeeleen dhalinyarada loo xidhay ee ilaa iyo haatan jeelasha magaalada Muqdisho ugu jiro dilka loo geystay markaasi marxuumkaasi. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba cidda baadhaysana ay dhammaantood wada tahay jifada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo baadhayaasha markaasi ay dhammaantood yihiin guud ahaan dad ka soo jeeda magaalada Muqdisho, ayna xilligan wajahayaan tacadiyo kala duwan dhalinyaradaasi loo qabtay kiiska Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable, ilaa iyo haatan aan lasoo taagin wax maxkamad ah oo markaasi ama dembi ku cadaynaysa ama markaasi xorriyaddooda usoo celinaysa dhalinyaradaasi. Waxay xidhan yihiin dhowr bilood, ilaa iyo haatanna markaasi ma muuqato in maxkamad lasoo taagay. Qaar ka mid ah eheladoodana waxay sheegeen in tacadiyo kala duwan loo geystay oo markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku wajaheen xabsiga magaaladaasi Muqdisho, loona diiday eheladooda inay markaasi ay arkaan ama ay la kulmaan. Odayaasha dhaqanku waxay tilmaameen ama guud ahaan salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland in arrintaasi ay tahay mid ayna aqbalaynin, islamarkaana aynan ogolaanaynin, loona baahan yahay in si deg dega markaasi wax looga qabto. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya waddanka Australia. Magaalada Sydney ee caasimadda waddankaasi Australia, nin toori ku hubeysan ayaa dilay shan qof, tiro kalena dhaawacay goob mashquul badan oo markaasi laga dukaamaysto, halkaas oo uu ka dhashay jahwareer iyo weliba kala carar aada u xoogan. "Waxay ahayd waali," ayay tiri haweeney argagaxsan oo markaasi ku sugnayd goobta uu weerarku ka dhacay, islamarkaana dhaawac uu soo gaadhay. Dad badan ayaa la arkayay iyagoo markaasi ka cararaya xarunta ganacsiga ee Westfield ee Bondi ee bariga magaalada, iyadoo daraasiin baabuurta gurmadka ay ka jawaabeen guud ahaan shilka. Booliska ayaa sheegay in markii dambe ciidanka ay toogteen qofka weerarka geystay. Goobjooge kale ayaa waxa uu sheegay inuu maqlay dadka oo qaylinaya, islamarkaana kala ordaya oo kala cararaya. Wuxuu sheegay in uu raacay haweeney boolis ah ka hor inta uusan markaasi arkin nin kusoo socda oo ku hubaysan mindi daab weyn. "Wuxuu bilaabay inuu xaggeenna soo aado, islamarkaana uu dhanka aan anaga joognay usoo dhaqaaqo. Waxaan maqlaynay waxay ahayd dhig mindida, kadibna waa ay toogatay. Haddii aysan si fiican u toogan lahayn, waa uu sii socon lahaa, islamarkaana waxa uu sii wadi lahaa laynta dadka," ayuu yidhi markaasi ninka guud ahaan goobtaasi ku sugnaa. Goobjooge kale ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ay arkeen qof markaasi jiifa oo dhaawaca, islamarkaana ay eegayeen waxa jira. "Waxay ku furtay rasaas, qofkaasna hadda waa dhintay. Waxaa la ii sheegay inay jiraan shan dhibanayaal ah oo hadda markaasi u dhintay falka dembiilaha." Kaaliyaha taliyaha markaasi booliska ee New South Wales ayaa waxa uu markaasi jaraa'id uu ku bixiyey faahfaahino kala duwan oo dadkaasi lagu dilay magaalada Sydney, caasimadda waddankaasi Australia. Guud ahaan caasimadaha kala duwan ee reer galbeedka ayaa intooda badan waxaa la tilmaamay digniino kala duwan oo lasoo direeyey inay weeraro wajihi karayaan. Weeraradan oo isugu jiri karaya qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah, rasaas iyo weeraro midi loo adeegsan karaya oo ka dhacaya markaasi magaalooyinka waaweyn ee wadamada markaasi reer galbeedka ah, iyadoo caasimadaha wadamada markaasi reer Yurub inta badan haatan markaasi boolis dheeraada la keenay, iyagoo kuwa qaarna militariga la keenayba oo la isku dayayo in ammaanka markaasi la sugo. Wixii ka dambeeyey weerarkii dhimashada badnaa ee markaasi ka dhacay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, oo ay ku dhinteen wax ka badan 200 iyo markaasi dad kor u dhaafaya, Ayaa waxaa wadamada markaasi reer Yurub ay bilaabeen inay ka taxadaraan guud ahaan weerarada ay qaadayaan kooxahaasi la filayo in ay markaasi weerare ka geysan karayaan caasimadaha wadamada waaweyn ee reer Yurub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.